Iyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Wadaran mushkilada lagamayda xumaho.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhaysaa. Halkani waa Amsterdam oo aad kala socotaan hirarka gaagaaban ee FM-ta 99.4 megahertz. Intiina degan waqooyiga dalkan Holland, adduunkana waxaad nagala socotaan barta internetka ee cinwaankeedu yahay dalmar.org. Waxaad ku soo dhowaataan dhegaystayaal barnaamijkeennii salaamaha iyo tahniyadda ciidda hooyiga Soomaalida Holland oo ay maanta inoo daadihinayaan Maxamed Faarax Bustaaleh iyo Maxamed Cismaan Khadaafi. Dhegaysi wacan dhegaystayaal meel kastoo joogtaanba.
Sanadka dhan soo maray kamasaxay ilaaho ay marwada ilaaweyn, marwada ilaaweyn. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي.
Jooqlii weliba Fuaad ayaa heestaasi si wada jira ugu luuqeynaya. Kama tegin. Ciid wanaagsan ayaynu idin leenahay mar kale saaxiib yaal, meel kastoo aad inaga dhegeysanaysaan. Iminka mar dhegeystayaasha qadka ku jira, bal yaa markan qadka ku jira? Waxaa qad ku jira waa Muuse Mukhtaar Maxamuud Alxaaji ayuu ku magac dheer yahay. Waayahay, ayaa lagu naanaysaa Alxaaji. Marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan saaxib.
Waayahay Alxaaji, dabcan waxaan rajaynayaa magaalada Amsterdam baad ku nooshahay oo idaacadda Dalmarna laga dhegeystaa. Sidee aad u ciidda maanta ciidda iyo weliba dareenkaaduna siduu yahay?
Wallaahi saaxib, marka hore alxamdulilah, ciidda islaamka waa maalin aada u qiimo badan. Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay anigoo salaada ciidda ku tukaday masaajidka weyn ee Slotervaart Lelylaan agtiisa ku yaala magaalada Amsterdam. Waxaan ku faraxsanahay ummadda caalamka islaamka maalintooda ciidda ay tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna maanta si wanaagsan ayaan u ciiday. Idaacada guud ahaan iyo shaqaalaha idaacadaba aad iyo aad baad umahadsantihiin fursadda wanaagsan ee aada maanta oo ciidda i siiseen saaxib.
Waa tahay Alxaaji, aad baad umaadsantaa. Sidoo kale ciid wanaagsan waa kuu mahad celinaynaa. Dabcan adigoo ka faaidaysanaya fursaddan, yaad jeclaa lahayd inaad salaan gaarsiiso?
Ugu horeyntii waxaan salaamahayaa caruurtayda iyo xaaskayga oo ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan salaamahayaa asxaabtayda kale ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, Soomaaliya. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Weli oo loo yaqaano Master Fidow, saaxiibkay Cabdilxamiid, saaxiibkay Haajir, saaxiibkay Cumar Cadow oo loo yaqaano Dhagaweyne. Waxaan salaamahayaa dhammaan asxaabta intay taqaan iyo intaan isnaqaan iyo guud ahaan shaqaalaha Radio Dalmar magaalada Amsterdam. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay hadduu raalli ka noqdo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, dalkeenii oo nabad ah baan rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay Alxaaji. Xaaji Muuse waa ku salaamaynaa saaxiib. Dabcan wuxuu ka mid yahay odayaasha reer Amsterdam oo barnaamijka dhinaca salaamaha iyo weliba tahniidaha ay ciidda ka qayb qaadanayay. Waa ku salaamaynaa. Iminkana Jooqli weliba Fu'aad heestoodii.
يا علي عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. يا علي يا
Ustaada, dabcan waxaan rajeynaya dad aad u fara badan inay iminka qadka soo buuxu dhaafinayaan oo sidii dadkoodii weliba asxaabtooda ay hambalooyinka ciidda u gaarsiin lahaayeen.
Aad iyo aad waa jaanis ay kaga faa'iidaysanayaan sidii ay bal dadku isu maqli lahaayeen isuguna diri lahaayeen hambalyada salaanta iidda.
Wagaag.
Raadiyo Dalmarna uu ugu fududayn lahaa.
Ahay, aad baad umaadsantahay. Waayahay, bal markana dhegeystaha qadka ku jira aynu soo qabanaynaa. Halo.
Hallo.
Waa idaacadda Dalmar. Maxamed, dabcan waxaan rajeynayaa inaad ku nooshahay magaalada Amsterdam ee dalkan Holland.
Sax, si fiican.
Ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan oo wacan Qadaafi. Halkan Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Maanta farxaddeena aad iyo aad ayaa meel sare u maraysaa. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Okay, ciid wanaagsan ayaanu adigana ku leenahay. Marka aad ka soo tagto in hambalyada iyo in salaanta aad dadkiina u dirayso, ee aan u soo laabanno jawiga maalinta ciidda iyo adiga ahaan jawigaagu sidee yahay?
Wallaahi jawigayga waa mid aan la soo koobi karin farxadda awgeed. Marka waa mid aad iyo aad baan u faraxsanahay, walaal.
Marka laga reebo farxadda in ay leedahay ciidan Ilaahay inoogu deeqay ee hadiyadda uu inoo siiyey, in maxaa dareemaysaa markii aad Soomaaliya joogtay iyo maanta oo aad Amsterdam ku iiday? Xaggee ayaad ku iiday? Maxayse ku kala duwan yihiin? Maxayse isaga mid yihiin?
Horta isku mid maahan ciidan iyo ciidda Soomaaliya, walaal. Waa fahmi kartaa waana dareemi kartaa qofku ciidaya waddankiisii hooye iyo qof qurba joog ah waa laba qofood oo aad iyo aad u kala weyn. Marka waxaan rajaynayaa in ciidan ciidda ku xigta aan ku ciidi doono dhalkeeni hooyo.
Aamin.
Annagoo wada joognaa oo wada faraxsan dhammaan, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Iskuna mid maahan ciid aa ku ciiday waddankaadii hooye iyo ciid aa ku ciiday waddan aan waddankaadii ahayn, walaal.
Waa tahay Maxamed, dabcan sidaad muujisay dareenkaada iyo weliba dalkii hooyo markaad kasoo tagtaa, yaad kaloo jeclaa lahayd maanta adigoo hebel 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 ahaya inaad salaanta hawada u marsiisaa, maadaama dad badan dhegeysanayaan iminkaba?
Okay.
Waa mahadsan tahay, Qadaaf. Ugu horeyntii waxaan salaan iyo hambalyo u hawada sar u marinayaa dhammaan shaqaalaha iyo maareynta guud ee saacadda Dalmar. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaan inta ku nool Amsterdam iyo dunida kaafeedo idil. Waxaan salaamayaa Sucaade Xasan Cadow oo ah, maxaa la yidhaha, xaaskii qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa, isheeg, Safiya Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa, isheeg, dhammaan inta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan, anigoo aan soo koobi karin farxadda maanta ciidda awgeed. Marka Qadaafi waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo baraare, iyo waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu waddankeena nooga dhigo waddan nabadeysan. Isheeg, waxaana rajaynaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed ku wada ciidi doonaan farxad iyo reynreyn meel walba ay joogaan adduunka.
Waaga.
Waana ciid mubaarak.
Mubaarak. Maxamed, waxaan rajaynayaa farxaddii ayaa aad kaaga tambadisay marka amaad ilowdayba dad kaloo aad u fara badan oo aad isleheed bal amaad salaantaa oo markaad qad ka baxda amaad soo xasuusataa.
Wallahi waa runtaa, Khadaafiyo. Isheeg, farxad darteed in aana soo koobi karin dhammaan, isheeg, anoo ka cabsanaya inaan halaal ugu tago. Marka waxaan kusoo koobayaa dhammaan qof kasta oo maqalkayga iyo muuqayga taqaano meel walba aad joogtid, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan iyo weli ciid ciidan ciidda farxad aada u balaaran.
Waagaag, aad iyo aad baad umaadsantahay Maxamed. Sidoo kale dhammaan dadka kula jooga, asxaabta kula joogta iyo weliba dad kale, sidoo kale ciid mubaarak ayaanu idin leenahay.